والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. Cashirkan cashirkii 152aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 47 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 181 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Shucaraa. Aayadda 227na waa ku egyahay, min asuurati nafsihaa kamida, uguna dambaysa suurada. Cashirkan cashirkii ka horreeyey buu ku tixan yahay. Waxa aynu dhexda kaga jirnay Nebiyullaahi Shucayb. Nebiyullaahi Shucayb waxaynu tilmaannay laba reer oo isbarkan baa loo diray. Reer wuu ka dhasho, reer Madyan bay ahaayeen. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban baan soo marnay. Qolana asxaabul aykaa la yidhaah, iyaguna iyagay ag degnaayeen. Madyan ma aha, iyagu meel hawday degnaayeen. Kolkaa labadaba isagaa uu rasuul ahaa. Asxaabul ayka marka Qur-aanku tilmaamayo walaalnimadii Shucayb lama sheegin, id qaala lahum Shucaybun baa la yidhi. Laakiin reer Madyan markii la sheegayey, id qaala lahum akhuuhum Shucayb, walaalnimadii baa lagu daray, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Kolka labadaba isagaa uu rasuul ahaa. Kolkaa qisatu Nebiyullaahi Shucayb ayaynu dhexda kaga jirnay. Marka uu dacwadii bandhigay, asxaabul ayka uu la hadlay. Aykada waxaynu waa meel xir ah Oo hawda oo ay geeda ka bateen halkaasay degi jireen nimanka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kadaba asxaabu laykati almursaliin id qaala lahum shucaybun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuun wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Intaa waa warbixin uu isaga iska warbixinayey in Rabbi uu soo diray, iyagana loo soo diray, aaminna uu yahay, adduunyana uusan ka doonaynin, alla inay ka cabsadaan isagana arrinkiisa yeelaan. Intaa markuu bandhigay wuxuu kala hadlay dhaqanyaalkii xumaayay hayeen. Waxay ku liiteen xagga suuska, gaadley miiran bay ahaayeen. Kolkaasaa laba weel dadka loo hoorsan jiray. Markay iyagu wax beeganayaan weel weyn baa loo hoorsanayaa, hadhow kolkay dadka wax u beegayaan mid yar bay ku tashiilayaan. Iyagu marka calaf kaleba meesha uma yaal, qofkay wax ka iibsadeen waxay ka khayaaneen iyo midka wax ka iibsaday iyaga waxay ka khayaaneen, halkaasay nolol ka dayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi xikaayatan can Shucayb. Shucayb wuxuu kula hadlay asxaabulayka baa Rabbi noo sheegayaa: awfulkayla, beegga dhammaystira. Markaad lacag ka qaadataan dadka reer baadiyaha, markaad subag ka qaadataan, markaad waxay wateen ka qaadataan, idina aad wixiina u beegaysaan, wixii u dhammaystiro shay la arkaba inta qiimigiisa yahay in la egsiiya. Awfulkayla, beegga dhammaystira. Walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriin, dadka kuwa waxooda dhima ee khasaariya ha ka mid noqonina. Wasinuu, waxaad wax ku miisaantaan bilqistaasi kafad, bilqustaasi qiro kala wey, almustaqiimi toosano aan qallooc iyo dhibaato ku jirin. Siliga kafadaha bay qaar dheeraad u yeelaan, qaarna salkiya meelaan muuqan bay xanjiya bale kaga dhajiyaan. Midka waxaa lagu samaynayana waa ka raashinka dadka lagu shubo. Idan intaan raashinka qadarkii loogu talagalay gaarin, culayskaasa awalba la sii jiray. Kolkaa wasinuu bilqustaasi almustaqiim, kafada toosan oon dhibaato lahayn dadka wax ugu beega. Walaa tabkhasuu ha ka dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum waxa ay wataan. Walaa tacthaw ha qasinoo ha labina fil ardi dhulka mufsidiin, idinkoo kharibayo dil iyo dhac iyo boob iyo khayaano ha ku samaynina dhulka. Wattaquu aladii allana ka baqa khalaqakum, idinkan asxaabul aykaa idin abuuray, iyo waljibillata uun alawaliina idinku horreeyey. Intaana wacdi iyo waano. Intii hore warbixin bay ahayd, intaana waa wacdi iyo waano. Waxyaalihii ay ku liiteen ay samaynayeen wixii buu ka waaniyey oo ka wacdiyey oo uu uga digay. Awfulkayla, beegga dhammaystira. Qof janno gala kan ugu dambeeya, naar ka baxana ugu dambeeya waa ninkii hawshaan bilaabay. Marka wax sahlan maaha tadfiifka oo dadka waxooda marka laga beegana weel weyn iyo baaldi loo dhigto, hadhowna mid yar wax loogu beego, waxaas naf laga dayo. Kabaa'ir min alkabaa'ir, cara alliyo abaar iyo roob la'aan waxyaalahay ka waajibaan bay ka mid yihiin. Kolkaa tiibuu u hormariyey gafafkooda. Awfulkayla, beegga dhammaystira. Walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriin, kuwa dadka hoojiya ee waxay wateen ka dhima ee khasaariya ha ka mid noqonina. Wasinu, waxaad wax ku miisaantaan bilqistaasi kafado almustaqiimi toosan, oo inaad hooshaan ama xanjo ku dhajisaan, silig dheeraad u samaysaan, waxaasoo dhan ha yeelina. Walaa tabkhasuu ha dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum waxay wataan ha ka dhimina, ee waxay wataan wixii qiimigiisa u gooyo oo dhammaystiran siiya. Walaa tacthaw, qas iyo lab ka daaya fil ardi dhulka gudihiisa, oo kufriga iyo macsiyada iyo dilka iyo dhaca iyo weerarka waxaasoo dhan waa fasaad, looma baahnay ka daaya. Walaa tacthaw ha qasinoo ha labina fil ardi dhulka gudihiisa mufsidiin, idinkoo kharibaya. Wattaquu aladii alla ka baqa khalaqakum, idinka asxaabulaykaa idin abuuray.
Waljibillata uun alawaliina horreeyeyna abuuray. Waxaad moodaa nebiyaashu la yaab ma leh, meel keliyataa laga diro giddigood, alle keliyataa diray, hal mabda'na waa lagu diray, cibaadatullaahi waxdahu, alle keligii in la caabudo, laguna caabudo bimaa sharaca, wixii alle isaga uu jideeyey ee haligu caabuda uu yidhi, intaasaa lala diray. Kolka hadday kelimadu rususha isku mid noqoto waa macquul, ee caasiyaalka kelimadoodiina mid bay noqotay. Min Nuux laga soo bilaabay calayhi salaam oo awalu rasuulin ursila ila albashara ilaa Muxamed calayhi salaam, kii yimaadaba waxaa lagu lahaa saaxirun aw majnuun. Wasadaqa allaahu id yaquul kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi. Hadalkan ma isugu dardaarmeeno qolo la arkaaba rasuulka idin iman doona waali iyo sixir ku sheega miyaa ballanka ah? Bal hum qawmun taaquun. Dardaarankamaba ayan gaarin, adduunkan iskuma ayan soo gaarin, qolo walba mar baa la xaaqay, laakiin meeshay isaga xiran yihiin waxa wey macallinkaa mid keliyeeta, wa huwa shaytaan calayhi lacnatullah. Kuwii nebi Nuux hortaagnaa iyo kuwii nebi Maxamed hortaagnaa iyo intii u dhaxaysay macallinka u laqinaya warka jaangooyada u samaynaya waa shaytaan. Kolkaa kelimadii ayaa qolo walba lagu leeyahay sida nebi Shucayb loola hadlay arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabulayka inamaa wax kale ma aha anta adiga Shucayba min almusaxariin, falku lala gaaray oo la jaanjaamay oo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu doonayo iyo meeluu ka yimid iyo meeluu u jeeda midna nimaanan garanayn baa tahay. Haddaad wax garanaysana sidaan loolama hadasheen oo qabiil dhan oo bah iyo boqor kulansan intaad ka hor jeesatid dhaqankoodii oo dhan ma aad baabiiseen, anaa quman keligay ma tiraaheen, ee caafimaad baadan qabin, nin caafimaad qaba ma ihid. Risaaladiina waa dafireen. Wamaa anta Shucayb maba tihid ilaa basharun, bani aadam maahaana wax kale, mithluna annaga asxaabul aykaad nala mid tahay, filbashariyati baad nagula mid tahay, ma adigaa malaga see ku raacna annagoo kalaa tahay, waxna ma dheerid. Wa in hushaniye nadunnuka Shucayb waxaan kuu malaynaynaa la min alkaadibiin, inaad inta beenta sheegtaa ka mid tahay baanu kuu malaynaynaa. Intaa dhaliilkiiyo dhaawaca ay rasuulka ceebeeyeen ay dhaawaceen hadday ku daystaan waxbay ahaan lahay. Dabaalnimadooda iyo xamaaqada khabaawada iyagii oo dalbanaya halaag iyo dabargoyn arag waaba mudan yihiin, xilmullaahi bay ku dhaqan yihiin, maca daalikay dalbanayaan. Fa asqid Shucayb soo rid calaynaa korkanaga kisafan gabal nagu soo rid mina samaa cirka ka mida. In kunta haddaad tahay Shucayb saadiqan rusheeg min asaadiqiin, inta runta sheegaysaa kamida samada gabal ka soo fuji geb nugus. Hadduu qofku daaci yahay dacwiya diinna uu wato, xagashada la xagtay isaga danqi mayso, danna uma leh, sababtoo ah muhiime isaga ka weyn baa lala soo diray. Qaala Shucayb wuxuu yidhi rabbiya rabbiga anigay abuurtay baa aclamu u ogaal badan bimaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Intaasoo gaf iyo qallooc iyo shirki iyo fasaad iyo xumaad samayseen, haddaan idin waaniyey way aflagaydayseen, haddana allaad ka rabtaan inuu cadaab idinku soo dejiyo soomaa. Fakadabuu asxaabu layka waxay beeniyeen hu Shucayb, fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yawmi dulla, hooska maalintiisa cadaabkeeda, cadaabu yawmi dulla. Si waxaa loo halaagay yaable waafaqsan codsashadoodii, cadaabkooduna samaduu ka yimi. Sida loo halaagay waxaa ahayd markii hore in lagu salliday kulayl, guryihii bay galeen, godad bay dhulka ka qoteen, webiyaal iyo bacaad iyo rays bay isku duugeen. Si walba hadday yeeleen baa dhulna la qaban waayey, cirna la qaban waayey, kulayl baa maare la waayey. Kulayl markii la joogsan waayey baa Rabbi subxaanahu caza wajal wuxuu u soo diray dabayl qabow oo hoos.
Dabayshii markii dushooda la keenay baa lagu soo cararay. Dabayshii haddii la yimaadaba raaxo aan la aragoo la maqal wey. Kolkaasaa lugiya faras la isugu qayliyey, warkaalaya ka soo baxa kulaylka, raaxa la helay imaada. Meeshii markay ku soo kulmeen say arki jireenna daruuraha roob bay ka heli jireen, ayaa daruurtii cadaab loo bedelay, bash lagu siiyey. Gabar gabarteed kama cayman, gabar gabarteed kama cayman. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna, roob weyn oo aaran awey. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbihaa faasbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum. Aqaladii baa haray, wixii naflaa eber buu baxay. Tabarxumada iyo edeb darrada arag. Haddaa lalahaa Shucayb gabal cadaaba soo deji, waxna wakaa la iska tari waayey. Inahu cadaabu yawmi dulla kaana wuxuu ahaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn. Ina fii daalika warbixintaa laydinka siiyey Shucayb iyo asxaabulayka la-aayatan, calaamo weyn ood ku garataan Rabbi qudradiisa iyo awooddiisa iyo raxmaddiisa iyo cilmigiisa, suu caasiyaal u meelmariyey, siduu uu mu'miniintii awliyadiisii u badbaadiyey. La-aayatan calaamad weyn oo idin tusisa intaas ayaa ku sugan. Wamaca daalika haddana maa kaana ma noqon akharuhum basharka intooda badan, ama iyagii asxaabulayka ama ummatu Muxamed ama intii ka horreysay ama intii u dhaxaysay, weligiiba xaqa aqlabiya ma helin. Inta alla rumaysay waxay ahaayeen dad yar. Haddaad qur'aanka akrididna meel walbaad ka helaysaa. Walaakina akhara annaasi laa yu'minuun, walaakina akhara annaasi laa yashkuruun, walaakina akhara annaasi laa yafqahuun, laa yaclamuun, laa yuuqinuun, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya shakuur. Marka ahlu xaqa, xaqa weligii lugtool buu ahaa, in yar unbaa ku dhegnayd, weligii aqlabiya ma helin. Waana cilmigii Eebbe subxaanahu casa wajal. Wamaa kaana akharuhum asaligay ku qornayd badankooda ma noqon mu'miniina xaqa kuwa rumeeya. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbiga alcasiiz alla uunka ka adag, su u maquuniya asxaabulay ka arag, alraxiim alla naxariis badan oo inta rumaysa raacday. Shucayb iyo raggiisii waa la badbaadiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa wax kale maaha anta adiga Shucayba min almusaxariin, dadka la falay ee la jaanjaamee la wareeriyey ayaad ka mid tahay. Wamaa anta Shucayb ma tihid ilaa basharun, bani aadam maahaane wax kale ee malag ma tihid. Mithluna annaga nalamida see baanu kuu maqalaa oo kaaga dambaynaa, nalamid baa tahay, maxaadna dheer tahay? Rasuulnimadii baa la dafiray. Wa inhu arrinka wuxuu yahay nadunnuka inaanu Shucayb ku malaynayno la min alkaadibiin, beenlowyaasha meelaha wareegaya ayaad ka mid tahay. Run haddaad wadato faasqid rid calaynaa korkanaga kisafan gabal min asamaa cirka ka soo rid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala Shucayb wuxuu yidhi calayhi salaam, rabbi aniga rabbigay baa aclamu u ogaan badan bimaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Fakadabuu asxaabulayka beeniye hu Shucayb, fa akhadahum asxaabulayka waxaa qabtay cadaabu yawmi dulla, hooska maalintiisa cadaabkeedii. Inahu cadaabu yawmi dulla kaana wuxuu ahaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn. Ina fii daalika warbixinta Shucayb iyo asxaabulayka laydinka warramay gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusid weyn ilaah laydin tusiyey, qudradiisaa laydin tusiyey, suu caasiyaalka u maquuniyo ayaa laydin tusiyey, suu mu'miniinta u badbaadiyo ayaa laydin tusiyey. Ulajeedada ka dambaysa inaad Allaha rumaysaan oo raacdaan wey. Haddana wamaa kaana ma noqon akharuhum dadka badankood mu'miniin xaqa kuwa rumeeya. Wa ina rabbaka adiga rabbigaa lahuwa isaga keliya ayaa alcasiiz alla goba addoomihiisa ka adaga, alraxiim inta rumaysa raacday alla u naxariistow. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. 7 qiso ayay taasi u dambaysay oo aynu soo akrinay. Kolka haddeer qur-aankaa la taabanay waasaad ku taqiineen Suuradaha makiga inay qaadaan dhigaan caqaa'idda qaybyaalkeeda, caqiidada ay Rabbi ka hadlaan, qiyaamo ka hadlaan, rasuulka ka hadlaan, qur'aanka ka hadlaan. Qur'aankii arag marka sidaan qur'aanka loo tilmaamayo waa jawaab iyaga mushrikiinta lagu radinayo ay leeyihiin marka ay qur'aankii maqleen: in haadaa ilaa sixrun yuuthar, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Kolkaasay qur'aanka waxyaalahay arki jireen oo falanfallowyaasha iyo kuwa garabdaarka iyo tusaal kale, kahanada iyo kuwa riyooda, dabaylaha u dhuunta, waxaasay u qaateen. Kolkaasaa laleeyahay saad moodeen maaha. Wa inahu waxa korkiina lagu akrinayo Nebi Moxamed uu dushiina ku akrinayo latanziilu rabbi alcaalamiin. Uunka waatayna caalam maasi wallah, ilaah ma ahaana inta ka soo hartay baa caalam la yidhaah. Caalamka uunka oo dhan kelimatu rabbi, allaha khaaliqee uumay ee maaligii ahanta ee mudabbirka ahee maamula, wixii uu dejiyey weeye qur'aanka ee kahan iyo shicir iyo fal iyo waxaad ku sheegteen midnama. Oo hadduu alle soo dejiyey sida qur'aanka ku yimid, nasala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu malaku Jibriil alamiin. Ilaah markuu soo dejinayeyna Jibriil buu usoo dhiibay. Jibriil qur'aanka marka loo soo dhiibayna xaggee buu dhigay? Calaa qalbika, adiga Muxameda laabtaada dusheeda ayaa Jibriilna qur'aanka ku dejiyey. Ciladuna waa maxay marka adiga Muxameda qur'aanka lagugu dejinayo? Litakuuna inaad Muxamed ahaatid min almundiriin, rusushii digi jirtay inaad ka mid noqotid. Afka qur'aanka uu ku soo degayna bilisaanin luquu ku soo degay carabiyin, luqada carabigaa loo nisbeeyey, mubiinin cad, oo carabiga haddeer la khalday ee lagu dheelee suuqiga caawis eh oo kale iyo lagulag oo kale, waxaasoo kale kuma imaanin. Carabi nadiifa oo saxa ayuu ku yimid. Inuu sidaa qur'aanka ku imanayana waa sii horreysay. Wa inahu arrinkaa la xusay lafii zuburi alawaliin, dadkii hore kutubtoodii, suxufi Ibraahiima wa Muusa iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ayuu sidaan uu ku soo degay ugu wada yiilay, oo intuusan imanba waa la ogaa, sidii buuna ku yimid. Ee awalam yakun ma wayanu ahayn lahum mushrikiinta carab aayatan calaamo weyn oy ku waansamaan an yaclamahu qur'aanka inuu bartoos ogaaday culamaau bani Israa'iil, iyagaan caraba ee beledkoodii lagu soo dejiyey Makal Mukarama, ee walaalkood Maxamed lagu soo kordejiyey, ee afkay ku dhaqmaayeen lagu soo dejiyey, iskaba daaye inay culamaau bani Israa'iil Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi inay qireen ay qur'aankii ogaadeen. Soo taa xujo umaa? Maxay fal noqon lahay markii qur'aanka af carbeed loogu keenay haddii loogu keeno nin cajami ah loo diro? Walow nazalnaahu haddaan qur'aanka dejinno calaa bacdi alacjamiin, carab ma ahaane dadka kale cajami la yidhaah, kuwan cajamigaa barkood haddii qur'aanka lagu kor dejiyo oo markuu nabigu carabi yahay uu nabigu cajami yahay, nin madow Afriqiya haddii loo keeno oo faqaraha cajamiga u akriyo hu qur'aanka calayhim korkooda uu ku akriyo, maa kaanuu ma ayan noqdeen bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumayn laha, oo waxay odhan lahaayeen acjamiyun wa carabiy. Waa maxay deelqaafka? Nabigana waa cajami, qur'aankuna waa carabi. Maxaa jira isagoo nabiguna carabi yahay, qur'aankuna carabi yahay, meeshuu ku yimidna carabi yahay, yay soo taagan yihiin? Markaa maxay fali lahaayeen? Kolka waxaa ka dambeeya waa mas'alatu alqadaa waalqadar, iimaan baan loogu talagelin. Kadaalika sida ay kufaaru Quraysh u beeniyeen qur'aanka iyo nabiga ayaan salaknaahu beenin qur'aanka la beeniyaa waxaanu gelinay fii quluubi almujrimiin, kuwaa dembiyada waaweyn laabyaalkooda gudaheeda takdiib baan gelinay annaga eebbaa, oo laa yu'minuun marnaba rumayn maayaan bihi qur'aanka xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaab alaliima weyn, ilaa ay maalinta qiyaama ka arkaan rumayn maayaan. Kolkaas sidii loogu talagalay baa sidaasa. Wa inahu qur'aanka Latanziilu rabbi alcaalamiin, uunka allaha uu rabbigaa kuu dejiyey wey. Nasala waxaa la soo degay bihi qur-aanka oo dhulka keenay alruuxu Jibriil alamiin ee aaminka ahaa calaa qalbika, adiga rasuulka ee Muxameda korkaaga ayuu ku soo dejiyey, litakuuna inaad ahaatid min almundiriin, inta digta inaad ka mid noqotid daraaddeed, bilisaanin aada luqa ku digtid carabiyin loo nisbeeyey, mubiinin cad. Wa inahu qur-aanka iyo sidii ku yimid lafii zuburi alawaliin, dadkii horreeyey kutubtooda gudahooduu ku sugnaa. Ee awalam yakun ma wuusan u ahaanin lahum kufaaru Quraysh aayatan calaamo ay kuwaana qaataan an yaclamahu qur-aanka inuu bartay culamaau bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa culamadoodii baa qur-aankii bartoo yaqaan, horena u yaqiinay, hadeerna haysta. Walow goor nasalnaahu qur-aanka aan dejinno calaa bacdi alacjamiin, dadkaan carab ahayn qaarkood dushood haddii qur-aanka lagu dejiyo oo faqara'a acjamiga u akriyo hu qur-aanka calayhim cala alcarab, kufaaru Qurayshuu ku dul akriyo, maa kaanuu ma ayan noqdeen bihi qur-aanka mu'miniina kuwa rumayn lahaa. Kadaalika sida ay qur-aanka u beeniyeen baan salaknaahu beenintii waxaan gelinay fii quluubi almujrimiin, kuwaan dembiyada waaweyn laabyaalkooda gudaheeda ayaan beenintii qur-aankay beeniyeen gelinay. Laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur-aanka xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba, ay ka arkaan cadiibka cadaabkii alaliim xanuujiyow. Ayib, cadaabkaa markuu yimaado inay qur-aankii rumaynayaan baa la sheegay. Iimaankaasi wax ku oolma yahay goorta adduunya lagu kala baxay oo hadhow cadaabkii la arko, haddii inta la weyraxa qur-aankii la rumeeyo markaa muxuu noqonay? Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana yawma yaati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaanihaa khayra. Iimaan maalintaa wax ku ool maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fayaatiyahum cadaabkii baa u iman doonaa baktatan si lama filaana ayuu cadaabka u iman doonaa, wa hum iyaga oon laa yashcuruun cadaabka imaatinkiisa dareemayn yuu si lama filaana uga iman doonaa. Ma goortuu yimaad cadaabka fayaquulu waxay dhihi doonaan hal naxnu ma nahay mundaruuna kuwa loo kaadiyo, haddaanu runtii aragnay fasax yar ma helayna oo aanu qur-aanka ku rumayno, waxaanu hore u hallaynayna hagaajino, laga yeeli maayo. Rabbi wuxuu ogaaday subxaanahu casa wajalla cilmigiisa asaligaa uu ku ogaaday adduunya haddii loo celiyo fursaddiina loo soo laabo halkii unbay ka wadayaan inayan dib u hanuunaynin. Wasadaqa allahu id yaquul walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Fayaatiyahum cadaabkii baa u imanaya baktatan si kada ah wahum iyaga oon laa yashcuruun ogeyn cadaabka imaatinkiisa dareemay. Fayaquulu waxay dhihi doonaan hal naxnu ma nahay mundaruun kuwa loo kortaa ma nahay, afa bicadaabina yastacjiluun. Tanna waa raddi labaad ama la yaabid qabaawadooda iyo doqonnimadooda lala yaaban yahay. Cadaab bay degdegsanayaan, ma cadaab baa wax la degdegsadaa? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi afa bicadaabina cadaabkanaga miyay yastacjiluuna degdegsanayaan, ma cadaab baa wax la degdegsadaa? Afa ra'ayta rasuulka sharaftalo waxaad ii sheegtaa in matacnaahum haddaan raaxo siino, in matacnaahum haddaan raaxo siino oy wax badan adduunyada caafimaad iyo ladnaan iyo wanaag ku haystaan siniina guyaal, suma ka gadaal uu jaa'ahum u yimaado maakii ay kaanuu ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho, maa muxuu yahay uu aqnaa taraayo canhum xaggooda maakii ay kaanuu ahaan jireen yumatacuuna loogu raaxeeyo. Waxa weeye waxa laysugu raaxeeyo kol hadduu ku dhaafaa lama garto. Adduunyo ninkii ku gaboobay iyo ninkii ka saqiiray iyo ninkii ku ladnaa iyo ninkii ku liiday isku wada mid bay noqdeen, isku wada mid bay noqdeen. Mid la arkaaba filin mar indhaha uu ku dhuftay.
Dabadeedna dhaafay buu noqday. Waxaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegayaa marka qiyaamada la tago oo dadka qofka ugu caasinimo badan cadaab mar la geliyo ee ugu ladnaa adduunka baa la weydiiyaa, weligaa raaxo ma aragtay? Markaasuu yidhaahdaa weligay raaxo ma arkay. Haddii kale dadka dhibka qabay ee mu'miniinta ah ayaa jannada mar la geliyaa, weligaa dhib ma aragtay ma arkin buu yidhahdaa. Afa bicadaabina cadaabkanaga miyay yastacjiluun degdegsanayaan? Afara'ayta rasuulka Muxamedow waxaad ii sheegtaa in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina guyaal badan, suma ka gadaal uu jaa'ahum u yimaado maa kii ay kaanuu ahaan jireen yuucaduuna kuwa loo yaabo cadaabka, maa aqnaa muxuu u tarayaa canhum xaggooda, maa shay muxuu u tarayaa ay kaanuu ahaan jireen yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo, wax u tari maayo. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiru. Ummadaha inaan halaagga lagu dadejinin ee wacdiga iyo waanada iyo waxsheegmada dhugagalbinta iyo caqli celinta marka laga badiyo ay waxba ku qaadan waayaan baa kadib halaagga yimaad. Qaala tacaala rabbi wuxuu wamaa ahlakna ma aanan rogin min qaryatin degmo kuwaynu ka soo sheekaynay qawmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo qawmu Luut iyo qawmu Saalix ilaa qawmu Shucaybka u dambeeyey, toddobadaa degmee la halaageen ka soo sheekaynay. Mid la arkaaba lama halaagin ilaa haddii la halaagay lahaa degmada waxaa u sugnaa mundiruuna kuwa u diga. Ma aanan ahaanin dhaalimiina kuwa wax dulma oo halaagaan sameeyey gardarra aan ku gardaraa kuma halaagin ee waxay galabsadeen oo iyaga maare looga waayey oy kasbadeen unbuu ah. Wamaa ahlakna ma aanan rogin min qaryatin degmo haba yaraatee wax degmaha oo la rogay ma jirto ilaa haddii degmo la rogay lahaa degmada waxaa u sugnaaday mundiruuna kuwa u digow dikraa digid iyo waanin. Wamaa kunnaa ma aanu ahaanin dhaalimiina kuwa dulma oo dembi la-aan wax halaaga ama dadka ismaga iska maaga. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbi waa xisaabtamaa waxbuuna abaalmariyaa ee wax ma dulmow. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin tanna waa jawaab. Waxaa looga jawaabayaa goortay yidhaahdeen qur-aanka shaydaan baa ku soo dejiya iyo balaa wax u sheegta iyo garab tusaar buu leeyahay. Tii baa looga jawaabay oo la yidhi waxa aad sheegteen beentiin wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa tanazalad lama soo degin bihi qur'aanka ashayaaiin shaydaan yaa lama soo degin qur-aanka. Wamaa yanbagii umana qalmo lahum shayaaiin inay qur-aanka la soo degaan uma qalmo. Qur-aan iyo shaydaan laba iska ag dhowaan kartaa ma aha. Wamaa yastatiicuun shayaadiintuna maba awooda. Oo markay nubuwada bilaabatay baa samaawaadka laga xijaabay, ama marka waxyigu soo degaayo malaa'ig baaba lagu waardiyeeyaa. Kolkaas shaydaan qur-aan inuu ka ag dhowaado kuma dhaco, awooduma leh. Inahum shayaadiinta can isamci maqlid ay maqlaan qur-aanka ayaaba lamaczuuluuna laga dheereeya, ma maqlaan. Iyagii shayaadiinta ahay baa marka qur-aanku bilowday oo samaawaadka inta xidiga la diyaariyey markay isguntaanba kanooni baa lagu soo ridayaa. Iyagii baa yaabay. Wa innaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada wa innaa kunaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada wa innaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida washuuba. Saanay u calacale idan maba dhegaysan karaan, maxay wax ku darmaan? Halkaas ka kara qisada nabigaa qur-aan ku soo degayay, shaydaan baa dhex roorsaday, afkiisuu ereya ku riday, waxaan jirin wey, kama soo agdhowaan karaba, kama soo agdhowaan kara. Wamaa tanazalad lama degta bihi qur-aanka ashayaaiin, shayaadiin qur-aanka lama soo degaan. Wamaa yanbagii umana cunamo lahum shayaadiinta inay la soo degaan qur-aanka uma qalanto, laba isu habboon isku meel mari karta suuragalba maaha. Wamaa yastatiicuun shayaadiin maba awoodaan inay qur-aan ag yimaadaan. Inahum shayaadiinta can isamci Dhegaysi ay dhegaystaan qur'aanka ayaaba lamaczuuluun laga dheereeyo laga dhowray inay la soo degaan amay wax ku darsadaan, middaa warkeedaba iska dhaaf. Falaa tadcuu maca allaahi ilaahan aakhar. Suuraddii waa maki, tawxiidkii baa la qaadaa dhigaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu halqabsaday isagoo nabiga ilaahba ka ilaaliyey inuu waxaan alla ahayn caabudo. Waxaad markaa fahmi kartaa ulajeedada innaga addoomaha ayaa laynala hadlaya, waxaan alla ahayn inaanu caabudno, inaan u yeeranno, inaanu barino, waxaasoo dhan baa la reebay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falaa tadcu, ha tuugin, hana caabudin, hana u yeeran maca allaahi alla la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale. Maxaa dhacaya haddii la yeesho oo wixii dhiba oo dhacaba ilaah kayrkii loogu yeero, la caabudo, la tuuga, la baryo? Maxaa imanaya? Fatakuuna min almucadabiin. Adiga naar markaas looma dhexay. Markaad ilaah kayrkii garab dhigto ama hor dhigto ama daba dhigto oo waxaan alla ahayn cibaadiya tuugmiya barya ku daydo, adigiyo cadaab looma dhexeeyo. Fatakuuna waxaad noqon min almucadabiin, inta la naaray ayaad ka mid noqon haddaad ilaah wax kale la caabudo. Falaa tadcuu, ha tuugin maca allaahi ilaah la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale, fatakuuna waxaad noqon min almucadabiin, inta la cadaabaad ka mid noqon. Waandir cashiirataka alaqrabiin. Dacwada sida ay ku habboon tahay ama nabi la arka buu ahaan jiray, qawskuu ka dhashay iyo inta isaga ku heeran saaxiibyaalkii ayaa dacwada ka bilow la oran jiray. Kolkay aayaddan soo degtay, suuradda waa maki, waataynu nidhi nabiga Makal Mukaramuu ku nool yahay. Waandir cashiirataka alaqrabiin baa ku soo degtay. Markaasay markii ku dhaqmi jireen buu yeelay. Jabalu Safa ayuu nabiga fuulay calayhi salaatu wasalaam. Reerkuu Qureyshaha yuu qof qof ugu yeeray. Yaa macshara Quraysh buu ka bilaabay. Kolkuu Quraysh ka bilaabay hoos buu usoo dejiyey. Bani Haashim buu ku yimid, Bani Mutalib buu ku yimid, yaa Cabaas cama rasuulillah, Safiya, yaa Faatimatu bintu Maxamed buu ku keenay. Suu usoo waday oskol boqolo ula hadlayey. Fa cama waa khasa guud ahaan Quraysh oo dhan, gaar ahaan laf laf, ilaa uu gabadhiisii Faatima ku keenay oo uu yihi yaa Faatima bintu Muxamed saliinii min maali maa shi'ti, gabadhaydii baa tahay, waxaan xoolo leeyahay waxaad doonta iga weydii. Ishtarii nafsaki min Allah, naftaada alla ka gado oo biliimaani waalcamali saalix baa lagu iibinayaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kolka markaad iimaan suuban oo saxiixa iyo camal saalixa aada labadaa samaysid, naftaadii furatay. Haddaad labadaa samayn weydo, naftaadii gacan bay ku jirtaa. Kolkaa dacwadii dheerayd baa dhacday. Markuu sidaa nabiga yeelay, weliba muqadimo yaab leh ayuu sameeyey. Yaa sabaaxaa bay isugu qaylin jireen. Qoladii meel deganba erey bay isla taqaan oo markay wax culusoo degdega jiraan isugu yeeraan, war waa wara iyo war soo baxaa iyo waxbay is yidhaahdaan. Kolka iyagu waxay odhan jireen wakti walbaba hala jooge yaa sabaaxaa. Markaasuu safa fuulay, yaa sabaaxaa buu yidhi, waa la isugu yimid. Muqadimuu hormariyey, wuxuu yidhi haddaan idin idhaaho col hubaysan oo habaysan oon dad iyo dunyo waxba idinka reebayn baan buurtan gadaasheeda ku soo dhaafay, maxaad yeelaysaa? Waa tabaabushaysanaynaa. Lam nujaribka kadiban baa la yidhi, adoo been sheega hore looma arag, waa kaa rumaysanaynaa haddaad col noo sheegto. Markaasuu yidhi innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Col hadduu idin galo bani aadama waxunbaa ka baxa, col midka ugu xun waxbaa ka baxa, laakiin colka eebbe waxba kama baxaan. Mid ka daran baan idinka digaya. Waa la yahay, waa loo qaadan waayey. Intii kale way iska xishootay. Reerkuu ninkan ka dhashay adeerkii Abiilahab oon cidna uga baqayn, taban laka alihaadaa jamactana, war guuldarra gacanta alla kuu geli, hoog kugu dhacayay oo waxaasaa odayaasha ugu yeertay buu yidhi. Wasadaqa allahu id yaquul walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Nabiga adeerkii lama hadlin umana jawaabin, allaa uu jawaabay.
Tabad yadaa abii lahab watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab waimra'atuhu xamaalata alxatab fii jiddi xablilmad. Intaana timid kolka waandir cashiirataka alaqrabiin ayay arrintaasoo dhan ka ratibantay. Qaala tacaala waandir dig rasuulka sharafta lahow cashiirataka qaraabadaada u dig alaqrabiina ismu tafdiil wey, dad kuwa kuugu dhowaan badan wey. Kolka haddaad digayso iyo haddaad dagaalamaysaba agtaadaa laga bilaabo. Dagaalkana suuratu tawbaan ku soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar. Gaalada idinla dariska ee idinla degan dagaalka ka bilaaba. Haddii kale macquul iyo xikmatoona ma ah adigoo gurigaagii gubanayo oo gudahaagii baaba'san yahay, ama diin dad kalean ugu yeeraya ama dagaal dad kalean ku qaadaya, xikmo ma ah. Kolkaa dacwada iyo dagaalka labadaba aqalkaa joogtaad ka bilaabaysa, aqalkaa joogtaad ka bilaabaysa. Daliilkeediina waa kana waandir dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina dadku ugu xigta, wakfid raarici janaaxaka dhinacaaga liman dadka itabacaka ku raacay kana mida min almu'miniin dadka alla rumeeyey dabeecadaada macaan kuwad. Fa in casawka hadday qaraabadiiyo dadkii kugu gacan sayraan oy ku diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa ogeysiis innii aniga barii'un banaankaasaan ka joogaa mimaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan min alkufri waashirki waalmacaasi wax iiguma jiraan. Hubaal marka waxaa ah marka lagu beeniyo adigiina aada isbannaan dhigto dadkii iyo adigaad noqotaan, kolkaa meeshaa cadaawad iyo hagar iyo shirqool iyo dibindaabyaa bilaabanaysa. Xaggee aadaysaa marka? Waa adiyo dadkii intiisii kale. Waatan meeshaad aadaysa waa lagu tilmaamay. Watawakal tala saaro cala alcasiiz allaha addoommada ka adag korkiisa tala saaro, alraxiim inta rumaysee raacda u naxariista, aladii casiiska yaraaka kuu jeeda xiina goorta aad taquumu habeenkii salaatuleyl u kacdo, iyo wa taqallubaka oo aad keligaa tahay macnaha, iyo wa taqallubaka marka aad gadgadoomi fi saajidiin jamaaco markaad la tukanayso iyo markaad keligaa salaatuleyl gurigaaga ku tukanayso, labadaba allaha kuu jeeda cusko adiyo dad kala dhimate. Waxaadna ogaataa innahu alle huwa isaga keliya ayaa asamiic alla maqlid badana oo wax dhacay oo ka qarsoomi karaya male, alcaliim alla ogaal badan oo addoomaha qowl iyo ficil iyo niyo daahir waxay ku sameeyaan intaba allah u ogaal badan. Allahaas tala saaro waa kugu filan yahay, waa kugu filan yahay. Waandir dig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina kuu dhowaan badan, wakfid raarici janaaxaka dhinacaaga liman u raarici itabacaka ku raacay oo min almu'miniin inta xaqa rumaysay ka mida. Dabeecaddaas qiimiga badan iyo dabacsanaanta, xilmiga iyo dulqaadka, baarinimada, deeqda, geesinimada, balan oofinta, dabeecooyinkii tirada badnaa ee wada qiimiga badnaa ee rasuulku lahaa waa miduu dunidoo dhan ku hantay. Qur-aankuna waa caddeeyey fii suurati aali cimraan aynu ku soo marnay, fa bimaa raxmatin min allah linta lahum. Dabacsanaanta aad dadka u dabacsan tahay waa raxmad eebba ka timid oos qalbigaaga geliyey, tii sababteed baa dadka ugu dabacday, dadkuna isugu kaa yimid. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nin dabeecad xun oo lowkaana haddaad ahaan lahayd oo naxariis laabaa laba kuma timaadeen. Yaa raba qof aan naxariis lahayn oon dabac lahayn oon dulqaad lahayn oon deeq lahayn, cid wax ku falaysaa male. Idan midaan lagu tilmaamay ayuu isagana sidii noqday. Wakfid waxaad raaricisaa janaaxaka dabeecadaada wey liman u raarici itabacaka ku raacayo min almu'miniina kamida. Kolkaa dadku laba u qaybsamaya, wax waa mu'miniin alla rumeeyey, waxna waa gaalo. Qolada mu'miniinta waxba adeeg iyo xanaf iyo geesinimo ha tusin, murqahaaga ha u muujinin, gaaladuun iska dhe. Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Waa inay mu'miniinta dhexdooda isu naxariistaan, gaaladana dadnimo iyo indha adeeg iyo geesinimo iyo muruq iyo xoog tusaan.
Kolka dabeecadii cagsi in lagu sameeyo, marka gaal la arko la dhoolla caddeeyo, gacanta madaxa lagu qabto, sii siyoore la yidhaah. Kolkii la arka qof muslimana bog iyo beerka laysaga taago, ma aha dabeeca islaamiya, qur-aankuna taa ma ogolo. Markii uu nabiga noolaa asxaabta canaantii u timid waxaa ka mid ahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi, haddaad idinkaan mu'miniintaa diinta ka noqotaan, fasawfa yaati illaahu biqawmin, inta laydin xaqi idinka asxaabtaa rabbi dad buu la iman doonaa. Dadku la iman doonaa see ogyihiin? Yuxibuunahum wa yuxibuunahum. Marka ugu horeysa allay jecel yihiin, allana waa uu jecel yahay. Maxaa lagu garanayaa? Adilatin cala almu'miniin, mu'miniinta waa u dabacsan yihiin, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana il qori gashay ku yihiin. Yujaahiduuna fii sabiilillah bay ku dagaalamaan, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Intaa haddii laga jaraayo xaq cid uga leexan maaya. Dabeecadda caynkaasa ayaa dabeecaddii mu'miniinta. Kolka sida haddeer la yeelayo in wixii muslim sheeganayay caynkiiyo bayda isjarayaan, oo kolkaa inta muslimkii uu kala cararo gaalo la magan galo lagu dhuunto, dabeecad xumada muslimiinta keentay. Wa ilaa inama almu'minuuna ikhwa, muslimka inuu maal wadaago oo hanti wadaago oo nabadgelyo wadaago oo iswalaashado oo mid keliya ta noqdaya. Kolkaasaa muslimkii kala cararaya, gaalana lagu cararayo. Tacaaliimtaa laga leexday wey. Wakfid raarici janaaxaka, dabeecadaada, liman dad u raarici itabacaka ku raaco min almu'miniin, inta xaqa rumaysay kamida. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan, adiga iyo caasi wax idinkama dhexeeyaan, faqul waxaad tidhaahdaa inii aniga berii'un baan ahay, mid banaankaa jooga, mimaa wixii baan beri ka ahay aad tacmaluuna samaynaysaan, kufriga, shirkiga, macsiyada idinkula ma jiro. Watawakal, dabadeed dadkii adiga kala durugta alla cusko. Watawakal, waxaad tala saarataa, isu dhiibtaa, aamintaa, cuskataa, isku hadlaysaa cala alcasiiz, allaha addoomaha ka adag ee xoogga badan korkiisa, alraxiim, u naxariisa inta rumaysee raacday, aladii casiiska yaraaka kuu jeeda xiina goorta aad taquumu waxdaka fii salaati lleyl, habeenkii markaad keliga meel mugdi ah salaatuleyl ku tukan, allah kuu jeeda. Wa taqallubaka, gadgadoomidaada, fi saajidiin, asxaabtiiyo ragga mu'miniinta markaad fii arkaani salaad, qiyaam iyo qucuud, ictidaal iyo rukuuc, sujuud iyo juluus, kolkaad ku gadgadoomaysana alla waa ku arkaya. Inahu eebe huwa eebe assamiic, alla wax lagu hadla dhammaantii u maqlid badan, alcaliim, u aqoon badan wax la sameeye idaylkii wey. Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin, haddii laga afiyey kolka shayaadiin qura inayan ka agdhowaan karin, dhagaysanna karin, nebi Muxamedna ayan agtiisa iman karin, oo waxaaba laga ilaaliyey markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam waardiye ayaa loo samayn jiray dushaa ka ilaaliya. Ilaah qowlkiisii baa yimid: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallaahu yacsimuka min annaas. Jin iyo insi cid wax ka hadlayn kartaa lama arko. Qoladii waardiyahayd buu u yeedhay: ayuha annaas insarifuu ilaa buyuutikum faqad casamani Allah. Xataa markii jidka la marayo i hor socduu dhihi jiray. Idan wax la ilaaliyey oo xag eebba laga ilaaliyey ayuu ahaa. Kolkaa jinni iyo waxunba uma iman jirin. Kolkaa dadka jinnigu u yimaadaa la tilmaamayo, dadka jinnigu u yimaada arka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: hal unabi'ukum, ma idiin sheega, Maxamed jin iyo shaydaan uma yimaadaane, calaa man ruux ma idiin sheegaa korkii ay tanazalu shayaadiin, shayaadiintu korka ee qofkay korkiisa ku degaan ma idiin sheegaa? Balaa yaa rabbanaa, noo sheegaan ogaane. Tanazalu, waxay shayaadiini ku degtaa calaa kulli afaakin, kan wax gediya kulligii korkii. Ifkigu been ma ah, waa gedin. Muxuu gedinaya? Xaqa baatil buu u gedinaya, runtana been buu u gedinaya, saxiixana faasid buu u gedinaya, waxa fiican khubsi buu u gedinaya.
Kolkaa waxa la arkoo dhan buu ka been sheegayaa oo gedinaya. Kolkaa midka intay beentiisu wax dhaaftay waxyaalaha waaqica ah gediya, haddana asiimin dembigalka badan, waa wax dembigal badan. Allana waa ka been sheegaa, naftiisana waa ka been sheegaa, waxaan jirin dadku u qaybiyaa, wuxuu dadka hanti watana waa ka qaata. Ruuxaan baa la soo dejinaya, hadday imanayaan saanay yidhaahdeen, neefkaasay tilmaameen, jiradii qofkan meeshaasay ku sheegeen, waxaanu qaybinayaa waxoo dhanna waa min tilqaa'i nafsi, afaag waa beenaale, isagaa waxaan qaybinaya, wa ilaa wax ku soo socda iyo wax ka sii socda iyo wax ku soo degay midna ma jira. Waxaadna ka garanaysaa daa'iman wa abadan wax magaradka carruurta iyo haweenka iyo juhaladu la wareegeystaa u iman maayo dadka waaweyn ee waxgaradka, qiiqiisa iyo qurunkiisa iyo birqalaxdiisa carruurta iyo haweenka biilkuu ka qaataa. Meel dad waaweyn jooga intuu yimaado waxbaanahay odhan maayo, maxaa yeelay run qof wataa ma dhuunto, ninana kama cabsado, saa run buu wataa. Laakiin qofaan been waxaan ahayn wadan la arki maayo. Calaa kulli afaakin asiimun, siday wax u maamulaan arag. Wuxuu yidhi ilaah yulquuna waxay ridaan asamca maqalka. Maqal rididdu waa sidee? Kolka hore kuwan shayaadiinta ah istiraaqu samci samaday ku dhowaanayaan, waxyaalahaas rabbi maamulkiisa ay malaa'igta waday kelmo ka maqlayaan, 99 beenoodna waa ku darayaan. Kolkaa kii dhulka joogay ee waxsheega ahaa kiibaa wuxuu odhanayaa aamusta ruuxaan soo degtay. Kolka horena qiiqna ha la shido, gurbaanna ha la qaado, heesna ha la isku daro, sidii loo jugjeclaynayay aamusa ruuxaantii waa soo degtay. Yulquuna samca wey. Kolkaas sidii waxa lala hadlaayo yuu madaxa laalaadinayo. Yulquuna samca maqalkiibay raaricinayaan, yaa la hadlaaya cidna, wa aktaruhum kaadibuun. Kolkaasuu beentii alifaya, hadhowuu beentii qaybinaya, aqalihii waa wada dumeen. Islaam walba say u lahayd Fiqi buraalaan leeyahay, waa in layga magiciisiiyaya, intaasoo maala keen, shaal keen, dahab keen, geeda keen. Ama xididaa lasoo qodaay laleeyahay xididka waa in la siyaarto geedka xididkiisa haddaan lacag lagu hoos duugin waa la baaba'ay. Yaa weeye dabaalka lacag xidid iyo geed gelinaya, isagaa qaadanaya kuwan uu ku qancinaya. Uu leeyahay waxa kan ruuxaanta iyo calikatiinka barakaysanaysa anigu lukumeli. Soo afaag ma ah. Kolka waxaa weeye caqlina meeshii ma jiro, diinna ma jirto, caqlina ma jiro. Kolka carruurta iyo haweenka iyo wixii wax magaradka ah yaa wixii wax garanaya dhulka dhigaya, waa la kala dhimanaya, aqalkaa dumaya, damba ii ma lihid, ilmahan danu ma lihid, ay ruuxaanta baabi'isa curyaamisay, wadnahiya baarka kala baxeen. Waa kana hal unabi'ukum ma idiin sheegaa calaa man ruux korkii tanazalu shayaadiin ay shayaadiin ku soo degaan. Tanazalu waxay shayaadiintu ku soo degtaa, Maxamed uma tagto, waa nin caagan, xumo aan looga yaabaynin, been aqoonin, calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan ninkaasoo kale uma tago. Tanazalu waxay shayaadiintu ku soo degaan calaa kulli afaakin been badana runta gediya kulligiis korkii, asiimin dembigal badan, yulquuna samca dhagahay laalaadiyaan, wa akharuhum badankood kaadibuun been lowyaal wey. Washucaraa heestii ay ku daraayeen arag. Washucaraa gabayaalku yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna kuwa baadiyooday oo kuwan gabyaya ee heesaya uqniyada iyo saarka iyo waxaan la tirinayo, waxa waxmooda, waxa caqligana ku yar yahay, iimaankuna ku yar yahay, aqoontuna ku yar tahay. Kolkaasaa rabbi yidhi alam tarasa uma jeedid annahum kuwa baadiyooday fii kulli waadin bayd la arka kulligii gudihii oo shicirka iyo heeska inay yahiimuuna ku wareegayaan. Kolkay saas labada suu leeyihiin, madaxiyo garbaha saas leeyihiin, yahiimuunadii gabay bay isaa yeelaya. 14 iyo 100-ka korkooda ku akri, wax oynayaa male, wax iswareejinayaa male, waa la dhegaysanayaa. Waxoogaa saar ku dhufa cagta dhulka, inta la buraa mindi laisku jeexjeexaya. Saw kuma muuqata meesha inuu shaydaan qabsaday? Laguma ooyo qur-aanka. Wa annahum kuwa gabya yaquuluuna waxay ku hadlaan maa laa yafcaluun, waxay samayn karin. Xaggaan ka booday, intaasaan wax yeelay, faan beenay tooqayaan, waxayan tabar u lahayn ooyan yeelin bay odhanayaan way yeeleen.
Shucaradiina saasaa loo baabi'iyey oo wuxuu isku nooc wey, hal meel bay ka yimaadaan. Waxaa laga reebay dadka iimaan iyo camal suuban, allahood ka baqa, salaadooda tukada, ee haddii loo gabyo wax iska fujiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam niman gabaya ah oo qiimi badan, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Xasaan ibnu Thaabit, Kacb ibni Maalik, gabayaa yaab leh oo xaqa daafaca, runna sheega, aan gabaygoodu dhaawac kuma jiro, muslim waxuma dhimaan, naago islaameedoo la qabana uma heesaan, oo ninkii kama dulmiyaan, beenna ma sheegaan, xaqdarrana ma taageeraan, run bay ku sheegaan, diintay ku daafacaan. Kolkuu noocaa yahay gabaygu nabad iyo caanow, gabaygu nabad iyo caanow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, ila aladiina akhyaar maahaane, qolada gabayaagee laga reebay dhibaatada tilmaanaha loo sheegay, awalan aamanuu, xaqii bay rumeeyeen oo iimaankoodu waa kaamil. Marka labaadna wa camiluu saalixa, sunno iyo farad, salaad iyo soom iyo zakiyo xaj, camalay ka tegayaan male, waa laba. Saddex, wadakarullaha kathiiran, had iyo ka jeer rabbi ammaantii afka ku hayaan, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar iyo afka ku hayaan. Goormay gabyaan? Wantasaruu, waxay gargaarsadaan min bacdi maa muddo ka gadaal dulimuu la dulmay. Kolkii gabaya aflagaado loo soo gudbiyey bay lafooda daafaceen, kuwaas kuma jiraan. Laakiin wasayaclamu aladiina, wixii way ogaan doonaan, dalamuu gardarsaday. Waataynu nidhi dulmiga waa saddex qayb: alla in la dulmiyo oo shirki la sameeyo, addoommaha in la dulmiyo, dhac iyo xadgudub iyo dil lagu sameeyo, naftaada inaad dulmisid oo wixii rabbi ku faray aad dayacdid, wuxuu kaa reebay dardartid. Saddexdaa nooc miduu u yahayba haddaad mid kamida gashay meeshaad u laaban waa ogaan doontaa. Wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, aladiina ardaasha dalamuu gardarsaday aya munqalabin, laabasho midda kaa ee yanqalibuuna u gadoomayaan. Waa waciidkii ugu daraa, meeshaas waa ogaan doonaan, markaasaa la abaal marinayaw. Hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, calaa man ruux korkii tanazalu shayaadiin ay ku soo degaan. Tanazalu, waxay shayaadiin ku degaan, calaa kulli afaak, been badane gediye xaqaa'iqda korkiisay ku soo degaan. Afaaq waa mubaalaqo, facaal wey, asiimin ina mubaalaqo, dembi gal badan, run iyo been ma kala jecla, xaq iyo baatil ma kala jecla, xaaraam iyo xalaal ma kala jecla. Kolka waxaa baktigaa uu 24-ka saac ku jira. Yulquuna, waxay ridaan beenaalayaasha, asamca maqalka, oo waxbaan ruuxaan dhagaysanaynaa bay yidhaahdaan. Wa akharuhum badankood kaadibuuna, beenlowyaal wey, oo cid lama hadashe, iyagaa meesha been ka buuxiya. Washucaraa'u, gabayayaalku, yatabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna, dadka baadiyooday. Alam tara, saw uma jeedid, annahum kuwa baadiyooday fii kulli waadin, bayd la arka kulligii, heeska markii loo tirinayo, yahiimuuna, way iswarwareerinayaan oo madaxa iyo garbaha iyo gacmaha iyo dabaday lulayaan kolkay heeska dhagaysanayaan, sida rabbi ugu jeeda arag. Wa annahum kuwaan baadiyooday, ama hum shucarada gabyaysa, yaquuluuna, afka waxay ka yidhaahdaan, maa wax ayan laa yafcaluuna samayn, yayfaannimo u yidhaahdaan. Ila aladiina dad ma ahaane awalan aamanuu xaqa rumeeyey, haaniyan wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, wadakaruu haalitan xusay allaha rabbiga xaq lagu caabudo asmaadiisa kathiiran in badan, markay gabyayaanna wantasaruu gargaarsaday oo wax iska dhacshay, cidma maagin, waxuma ayan gabyin, iyagii baa la maagay, way isdaafaceen, xaq bayna isku daafaceen. Wantasaruu wax iska dhacshay min bacdi maa muddo ka gadaal dulimuu iyaga la dulmoo loo gebiyey. Wasayaclamu aladiina ardaali way ogaan doontaa dalamuu gardarsaday aya munqalabin, laabasho midda ay yanqalibuuna u laaban doonaan. Wallaahu aclam.